Casharkan waxaan kaga hadli doonaa switchka marka sidaa u dhex gashid, sidaad dhammaan xogta ku jirta. Kaba soo qaadoo kale switch baa soo iibsatay, xog badan baa ku qoran, sidee baad u delete garayn lahayd? Iminka markaad switchka saas oo kale usoo shidid, haddaad doonaysa inaad colorkii backgroundkii xabadshid, optionska tegeysa, preferencega ka tegeysaa, fontska tegeysaa. Markaan orange labadaas baan orange black, orange black baan ka dhigay. Haddaad doonaysa cadaankana ama color kalena halkaas ka bedbedeli kartaa. Marka iminka switchka marka sidaa u joogtid, waxa user modekii baa joogtaa. Marka user modeka waxa lagaga baxaa oo privilegeka lagu tagaa waxa weeyaan enable. Marka si aad u delete garaysid dhammaan wax kastoo ku jira, wax kastoo ku jira horta waxaa lagu eegaa show run. Show run waxaad ku ogaanaysaa dhammaan wax kasta oo computerkan ku qoran. Iminka interfaceyadii oo dhan, interfaceyadaas oo hadday wax ku dhex qoran yihiin oo kale halkaasaad ka dhex ogaan kartaa, inkastaanay wax ku qornayn. Laakiin kaba soo qaadoo kale iminka aan bedelnaba, kaba soo qaad conf t. Iminka halkaas oo kale ayaan ku qoranaa hostname. Hostnameka waxa weeyaan magaca ayaa laga bedelaa. Hostnameka waa magacii, waa magaca switchka bedel. Enter haddaad siisid, durtaba maxaa isbedelaya? Magacii. Marka haddaan nidhaahno imika exit, imika halkaas oo kale hostname kuma qori karno, oo hostname haddaan halkaa ku qorno switch one aan nidhaahno, u diidaya. Wuxuu leeyahay hostname commandkan lagama ogola. Maxaa la dhahdaa, haddaan nidhaahno hostname aan nidhaahno calaamad su-aal, commandkaasi mara saxba? Wuxuu ku leeyahay calaamad su-aal. Haddaad exactly israacisid commandkii, wuxuu ku sheegayaa commandkani inuu sax yahin kale. Imika commandkani sax maaha, commandkani sax maaha. Marka commandkaasaad ku ogaanaysaa. Marka imika commandkani hostnameka waxa loogu talagalay configuration, global configuration mode, waayo marka commandsku way kala duwan yihiin. Qaar baa ka shaqeeya privilege mode, qaar baa global configuration mode ka shaqeeya, marka qaar baa enable mode ka shaqeeya ama user mode. Marka waad kala baran doontaa. Marka kaba soo qaado kale waxaan nidhiba show run ayaan nidhi. Show run markaan sidaa u nidhaahno, wuxuu kutusaya wax kastoo computerkan lagu qoray. Iminka hostnamekii baan ku qornay, kaasuu ku qorayay. Marka kaba soo qaado kale haddii aad lab soo iibsatay switch oo kale, waxyaalo badan baa ku qornaan kara. Sidee baa u delete garayn kartaa? Waxaa odhanaysaa write erase baad odhanaysaa, oo haddaan click siino wuxuu ku sheegayaa inay sax tahay. Haddii aan space u dhexaysiinaan calaamad su-aal nidhaahnana, wuxuu ku sheegayaa cr oo ah commandkani waa sax. Enter waa siin kartaa. Enter haddaan sidaa u siino, wuxuu ka odhanayaa erasing nvram. Ma waxaad doonaysaa non volatile ramka inaad delete garaysid? Marka non volatile ramku waxa weeyaan waa ka wax lagu kaydiyo, ROM baa la dhahdaa, waa read access read only memory. Marka wuxuu ka odhanayaa will you remove all configuration files? Wuxuu write erase-kani baabiinaya dhammaan wax kastoo ku jira, calaamad su-aal, calaamad cajiib. Marka ma sax baa? Haddaad doonaysid yes baa odhan kartaa, haddaad doontid enter haddaan idhaahno waxa weeyaan delete garee. Marka oo kaad arkaysid nvramkii waa la delete gareeyey. Kadibna waxaad odhanaysaa haddana laba laba waxaa u baahantay command, waa write erase iyo delete vlan dat. Isna xagga dambe aan ku sharxi doonaa. Marka labada file ayaa delete garaynaysaa. Halkaas yes oo odhan maysid, laakiin enter unbaa siinaysaa. Wuxuu ka odhanayaa delete flash. Flash dambe waxaan ka delete garaynaa filekaas. Fileka xagga dambe VLANskan ugu tegi doonaa. Marka iminka marka wax kasta iminka waa la delete gareeyey. Kan wuxuu leeyahay filekaasi kuma jiro, waayo VLANs iyo dhankaas aanan abuurin, laakiin mar dhow ku jiri doonaa. Marka labada command ee lagu baabiya wax kastoo ku jira waxa weeye write erase. Iminka markaad joogtay shaqadoo kale, waxba write erase iyo waxaas ha qorqorin, waayo commandskii lagu soo qoray intaasoo dhan baa baabiinaysaa. Waa khalad, waa khatar, ha isticmaalin. Keliya ta waxa u isticmaashaa labkeena iyo dhankaas ogow write erase wuxuu qabato iyo VLAN dot datkaas. Marka si aan u ogaano in wax kastaba la delete gareeyey, waa inaan reload na waa write erase, VLAN dot dat iyo reload. Reload waa maxay? Soo shid switchkan. Yes baan odhanaa, yes ayaan odhanaa. Enter haddaan siino u diidaya. Marka wuxuu odhanayaa yes baan odhanaa. Show waxbaan eegayaa. Ha, wax aniga anaa sii save gareeyay wax. Write erase baa marka koowaad odhanaysaa.
Oo kaas. Haddana waxaa odhanaysaa delete VLAN dot dat. Way haddana waxaa odhanaysaa reload. Halkaasaa muhiima. Reload marka sidaa u tiraadid, wuxuu ku leeyahay processing with reload, confirm baa odhanaysaa, uu ku reload garaynaya. Hadduu ku idhaa imika markuu saasoo kale leeyahay, waxa weeyaan wuu soo daaraya, wuu soo daaraya. Marka imika wakaa soo daaray. Yes, next haddaan idhaahno, enter haddaan idhaahno, enable idhaahno, wuxuu ku soo saarayaa kow magacii markii hore switchku muxuu ahaa? S1 buu ahaa. Halkan haddaad ogt, halkani muxuu noo ahaa? Switch one buu markii hore ahaan jiray. Intaasoo dhan waa daaritaankiisii, waxaasoo dhani. Switchku muxuu ahaa magaciisii? S1. Marka wixii oo dhan waa la delete gareeyay. Show run haddaan idhaahno imika, kaba soo qaadoo kale, wixii oo dhan waa la delete gareeyay. Host name waxba kuma jiro, waa zero. Marka right erase-ka kow waxaa lagu delete gareeyaa wax kastoo ku jira VLAN dot datna oo baahanta, kadibna reload baan saddexdaas odhanaysaa. Waxaa muhiim ah inaad garanaysid commandska ka shaqeeya privilege mode-ka. Halkan aan joognaa waa maxay? Waa global configuration mode. Haddaba imika host name-ka haddaan idhaahno, host name haddaan idhaahno, aan idhaahno S1, aan enter siino, switchkii waa laga bedelay magacii. Haddaan exit nidhaahno, aan idhaahno show run, waxaad arkaysaa wuxuu horta xogtan waxay ku kaydsantahay waa RAM-kay ku kaydsantahay, waa read access memory, random access memory baan ujeedaa. Marka waxa weeyaan waa RAM-kii oo imika haddii computerkan la baktiyo ama switchkan la baktiyo, hostnamekii waxana way baxayaan. Wax kastaad ku qorta maanta oo dhan way baxaysaa. Haddaba sideebaa RAM-ka loo ROM-ka loogu save garayaa ama non volatile RAM-ka ama read only memory-ga? Waxaad odhan kartaa copy running config, waxaa odhanaysaa startup config. Ha, laba jeer baan qoray, configii baan laba jeer qoray. Waxa weeyaan copyga waxaa soo koobiyeysaa wixii running configuration oo dhan ku jira oo RAM-kiya, waxa ku koobiyeysaa startupkii filekaas oo ah ROM-kii. Marka enter haddaan siino, waa la koobiyeynaya. Ama waxaa odhan kartaa si aad wax kasta u koobiyeysid, write baa odhan kartaa ama WR, saddexdaas lagu koobiyeeya. Iminka haddaan baktiino aan shidno, wax kasta inoogu jira. Iminka haddaan idhaahno show run, waxa weeyaan fileskii inoogu jiray, maxaa la dhahdaa, running RAM-ka. Haddaan idhaahno show startup, waa waxa weeyaan haddii la baktiyo way unoo save garisay. Marka wax kasta aad qabanaysid waa inaad midhow markaad switchka ka baxaysid write tiraahdaa oo aad save garaysaa. Haddii aanaad save garayn, mirdhow marka lasoo baktiyo uu hee wax kasta way tirtirmayaan. Iminka kaba soo qaadoo kale hostnamekan ka bedelinaa, hostname switch two baan odhanaa ama waxaan odhanaa RAM oo kale ayaan odhanaa. Maaragtaa, RAM oo kale aan odhanaa, exit baan odhanaa. Iminka show run haddaan idhaahno, show run haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa hostnamekii in RAM laga dhigay oo la bedelay. Laakiin haddaan idhaahno show startup, waxaa arkaysaa hostnameka weli inuu switch one yahay. Haddaan iminka baktiino kan, wixii iminka aan qorayno oo dhan way baaba'ayaan. Haddaan idhaahno reload, no aan idhaahno waxbaa save garayn, reload markaan sidaa u nidhaahno, maxaa soo baxaya? Switch one. Waayo switchku wuxuu xasuusan yahay markii ugu dambeysay la save gareeyey, halkii buu ku joogaa. Marka wax kasta qabanayso waa inaad save garaysa. Aad iyo aad ayuu muhiimtay.